Laba darawal waa dhinteen xalay, halna dhaawac buu ahaa. Saddex truck baa isku dhacday, saddex truckyada isku dhacay. Annaga kuwa aan shaqo ku leenahay may ahayn, waa baabuurta cagacagafyada qaada, truckyada cagacagafyada qaada, truckyada waaweyna cagacagafka qaada mid ah, laba baabuurta qaada waay. Ku darawalkii macal kursigii uu ku fadhiyey, darawalkii kursigii uu ku fadhiyay macal steeringkii intan dhanaa maqan, waf, waa goostay. Midkii baabuurta waday, baabuurtii cuscusbayadoo dhan macal truckgii way isku burbureen. Labadaas darawal down, meeshaasay ku istaageen. Yeah, you have to understand. Where is the dog? Dog, oh. Truck driver adduunka wax ka dulqaad badan male. Marna waxaad raadinaysaa wax ku rara, marna waxaad raadinaysaa wax alaabtii kaala dega. Alaab baad la soo ordaysaa, la soo ordaysaa, "Come tomorrow," uu ku leeyahay. Kuwan waxaan dhahay nio muday meelaha qaar joogi lahayn, alaabta si deg deg ula degi lahayn. Yaa afarta gees baan buildingkan kala wareegay. No one. Maanaa soo degdegay. Yaa albaabihii waa kuwa xiran yihiin. Xal dhan baa alaabta la soo orday, indhihii baa i casaaday. 2dii habeennimo yaa truck driver ay dhammaadeen. 2 a.m., my friend, can you imagine? Meesha mashambiraa jooga, albaabihii dhan quful bay tahay. Meel laga gelaya marka ma garat. Wuxuu ku leeyahay alaabtu ma rabe meesha la aadi la aad. War alaabta idinka idiin soo waday maad la degtaan? No, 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 wallahi waan daadinay, aday ku taallaa lagu leeyahay. "Can you go out now?" ay ku dhahayaan. Qaar baa iska baxaysa. Hadda bal fiiri dhulka dhan quful, darbi bay ku wareejiyeen, darbi, darbi, ya darbigaasay ku wareegsan. Allahu akbar! War maxaa Chinese dhulka jooga? Waddankan waxaa isugu imaaday adduunkii oo dhan baa isugu yimid, and the economy is very high. Jidadki waa buuxaan, hoteeladii waa buuxaan, gas stationadii waa buuxaan, rest area waa buuxaan, musqulaha hataa line loogu jira. Can you imagine? Darsidan Chinese aabaheed iyo Chinese wey. I go inside. Meesha meeqaa la furaa? 6 a.m. Odaygan dagaalka Vietnam buu ka soo baxay.
Dhalinyarada truck driverada ah ee dalka Maraykanka iyo Canada ku nool, horta xaqiiqatan dhib baa haysto. Waxaan maqli jiray dhalinyarada u safarto Afrika gudaheeda, hadday noqoto dalalka u safraan sida hadda Kenya oo kale, intay ka baxaan tagaan Tanzania, Uganda tagaan, Tanzania tagaan, Congo meelaha tagaan, qaarkood Senegal tagaan, qaarkood DRC Congo tagaan, qaarkood waxaa weeye tagaan meelaha Mozambique iyo baalka iskugu waxaa weeye safraan. Ayaan arki jiray muuqaalo kaamirooyinka truckga ku xiran qaar kamida ay ku duubeen, mise muuqaalaha halka ayada ah ee waxaa weeye truckga kaamirada ku xiran ay duubtay laga soo daayay. Ayaa arki jiray inay Afrikaantu ay dili jireen dhalinyarada, oo aan dhihi jiray ruuxani hadduuba risk uu yahay, dhalinyarada ma iska dhaafaan. Ilaahay subxaana watacaala ila naftan kalif kumuu dhihine, laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha weeye. Waxaan dhihi jiray, waan laga yaabi jiray. Laakiin maalmahan dambe Maraykankii baa wuxuuba noqday iyo Kanadadiya waxay noqotay meel laga kala cararo oo la dhaho Ilaahay baan ka magan galna tan, Ilaahay ayaan ka magan galna tan.
Oo waayo shacabkii ayaa waxay ku jiraan gacan cadow, way ku jiraan gacan cadow. Waxaan aragnay 2025-tii, 2026-dii gudihiisa ku dhowaad ilaa iyo 10 dhalinyaro oo truck driver kuu gaarayo ayaan arkayaa in la leeyahay waa truck, muxuu ahay, driver oo la dilay, ilmo la leeyahay, dhalinyaro la leeyahay. Ogow haddee waalid bay u shaqaynayaan, family bay nimanka ayagu waxaa weeye u soo boqooleen u shaqaynayaan. Waxaasoo dhan cid fiirinays ma laha. Waxaa lagu leeyahay waa la dilay. Yacni hadalkaas sida loo fududaysanayo iyo shaksigan baxay ee weliba qofkaasi wuxuushkaa lagu sababay ee gacantiisa uu ku baxay, dadkii uu ka baxay markaad fiiriso maanta dareenkooda siday dareemayeen, xaqiiqatan waa kaafi kala dheeri. Annaga maanta waxaa iska lehna keliya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhalinyaro truck driver ah ama waxaa weeye darawallo oo waxaa weeye truck wadaan, gawaarida waaweynka xamuulka ah, ayaa waxaa lagu dilay dalka muxuu ahaaye Canada mise Maraykanka iska leenahay. Wayna la fududahay, laakiin qofkuu ka baxay ma taqaanaa? Qofkuu ka baxay waxaa laga yaabaa waalid baabo isha dhaqaalo keliya ninkaa waxaa laga yaabaa inuu ahaabo isha dhaqaalaha keliya ee intaasoo qoysoo family ah, qoyskiisa isaga hadduu qoys leeyahay, hooyadii, aabbihii, ciyaalka la dhasheen, walaaladii oo waxa weeye wiilal iyo gabdho iskugu jiro, muxuu ahaaye, family kale waxaa weeye masaakiimo ah oo isaga u kafaala qaaday. Waxaa dhici karta ninkaa iyada inuu isku hayo reero dhan, waxa weeye isha dhaqaalo keliya inay ahayd. Laakiin halka taloo keliya aan siinaya dhalinyaradu waxay tahay, horta meesha laisku soo jiro lama ogo, meesha laisku soo jiro lama ogo. Dhalinyarada badanaa waxaa arkaa weliba hadda kuwan hadda waaba kuwa ayagoo shaqaysanaya la dileen. Kuwo waxaa jiro truck, muxuu ahaaye, darawallo ah oo gawaaridan xamuulka wadaan, oo waxaan arkaa mar walbaba hadda TikTok live afka kale markaa fiiriso, dhalinyaradu wax diraan waxay u badan yihiin dhalinyaro waxaa weeye truck drivers ah. Aniga midaan wax isku nahaabuu ku jiro Maraykanka, wuxuu joogaa Minneapolis uu joogaa. Hadda saa ay tahay, maalin dhexdaa markii la ii sheegay waaban yaabay, waa aamini waay. Waa lii tusay TikTok asoo habeene libaax diray oo saas lacagta u harqinay. Waan yaabay, waxaan dhaysa u jiraan xaalka ma ninkan ma waashay ma aniga leen qofka lacag inuu maalayacni ku bixiyo lacag uu u boqoolay. Hadda ninkan jeeye waa arkaysaan, alaab buu meel keenay, cid kala degtuu laasay, wuu raadinaya. Wuxuu leeyahay alaabtan ma rabnayna dhaafi baa leeyahay, adigun ma naga bixi kartaa? War ma nooga bixi kartaa meesha? Naga tag baa laleeyahay. Soo marka ninka saa aragta ku shaqeey, lacagtu ku shaqeey, makulata inuu libaaxiyi wax iskaaga diraa TikToka? Waa maya, kallaa wallahi. Marka isku soo wada duubo, dhalinyaradu waxaan leeyahay, horta lacagaha intaad meelo kale a ku bibixin lahedeen mise aad khasaarin lahedeen mise siyaabo kale waxaa weeye ay wax idinkaga bibixi lahaayeen, reeraha aad ka dhalateen, kolley waan ogahay Soomaalidu waa isku dulnool yihiine, reeraha aad ka dhalateen iyo weliba sidoo kale dadyowga ilaha dhaqaale aad u tihiin, waxaan idin dhihi lahaa u sameeya ganacsiyo investment ah, waayo meel laidiin soo jira ma ogidin. Qofkan isaga ah intaad lacag kusoo biilayla, Soomaalidu waxay yaqaanaan wax lacag loo soo diraya qofka $100, $200 wax lagu biilaya. Qofka intaad lacag usoo diri lahayd waxa kuu dhaanto inaad qofka siisid wuxuu isaga isku kaafiyo. Sheekh Mustafa, Ilahi subxana watacaala ha barakeeye, aad baan u jeclahay, wuxuu ka sheekeeyaa mar walbo arrimaha qoyska iyo familiga. Maalin dhexdeer waxaan ka dhegaystay, wuxuu yidhi Soomaalida qaabkay wax isku siiso qaab wanaagsan maaha. Ilmaha intaad dhaqaalo siin lahayd mise waxaa weeye ilmaha aad dhihi lahayd dhaqaalo u tabac oo waxaa weeye dhaqaalo u samee, tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisana aad hilmaami lahayd, waxaa kuu dhaanto ilmaha inaad akhlaaqda iyo tarbiyada aad u saxdo, wax aad barto cunug, inaad juhdi geliso waxbarashadiisa. Juhdi markaad geliso maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacayso in cunugii uu noqdo cunug asaga hadhow is munaafacaad isku naftiisa waxaa weye u lahaado. Haddaba marka waxyaabaha marka aan doonayay inaan culammada ka faa'iidaysanna, taa ayadna meeshay ku jirtaa. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro, Ilaahay subxana watacaala idin gargaaro. Waan dareemi karaa anoon weligay Maraykan tegin, meel kale tegin, oo maanta waxaa weeye qurban aan weligay aadin, ayaa waxaan dareemi karaa maanta dhalinyarada iyada dhibaataday dareemi karaan. Waxaan dareemi karaa dhalinyarada iyaga ciqaabta ay maanta markay yani waxaa weye dhankaa shaqo iyo markay noqoto iyo xamuulka ay dareemayaan, anoo halkan joogaan la dareemaya xaqiiqatan. Marka waxaan idin leeyahay naftiina intii waxaa weeye goorigoor ay tahay, wixii la noqon lama oge. Ilaahay subxana watacaala ha idiin gargaaro, laakiin naftiina yarta ah Ilaahay subxana watacaala waxaad weydiisataan in yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala uu idinka yeelo kuwo bad iyo amaan qabo, waalidkiinana iyo walaaladiin iyo dadka maanta ilaa dhaqaalaad u tihiinna in mar walba waxaa weeye aad yani waxaa weeye inan u noqonin kuwo lacaga keliya siiye, Mar walba ka fikira inaad dad dhistaan, dad oo maanta markaad qodadka ka baxdaan, waalidkiin aad ka dheeraataan, mise dadkii aad wax siinaysa aad ka dheeraataan, dad berri yani waxaa weeye munaafacaad waxaa weye dadka iyaga u leh. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, bal adan kaaga tegaya muuqaalka meel gaarsiiya.